Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday qaar ka mid ah dadkii dhowaan ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaana mid mid wuxuu u dul istaagay qaar ka mid ah dadka qaba dhaawacyada, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in dowladdu ay daryeel u fidin doonto dadka qaba dhaawacyadan, isagoona sidoo kale sheegay in lala tacaali doono. Waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu shaaciyey inuu aada ugu xun yahay wixii hore ugu dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Magaaladaasi ayaana sidoo kale dhowaan waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, taasoo ugu dambeyntii ay sababtay in halkaasi uu ka qarxo dagaal markaasi ciidamo maleeshiyaad ahaa oo ka sugnaa gudaha magaalada Boorame iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Tirada dadka ku geeriyooday inkastoo Somaliland aysan shaacinin, laakiin warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa iyadu waxa ay markaasi shaaciseen dadku ay markaasi sodomeeyo ay kor u dhaafayaan, halka dhaawacana uu 100 qof uu ku dhow yahay. Dadkan ayaana sidoo kale waxaa weli lagula tacaalaya cisbitaalada kala duwan. Qaarkood waxaa lagu dabiibaya cisbitaalada ku yaala magaalada Boorame, halka qaarka kalena xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.